Mid ka mid ah culimmada waaweyn ee magaalada Burco ayaa ku baaqay in la xoojiyo nabadgelyada iyo amniga deegaanada Qorulugud iyo Buuhoodle. Waxaa warbixintan magaalada Burco nooga soo diray weriye Mahad Faarax.
Sheekh Cabdiqaadir Cabdilaahi Yuusuf oo ka mid a culimmada timaweynta ee gobolka Togdheer ayaa ka warbixiyey kulan diimeed culimmadaasi uga furmay qudbiga Sheekh Maxamed Rabiic oo ku yaala deegaanka Wadaamago ee gobolka Saraar. Kulan diimeedkan oo si toos ah qudbigaasi uga furmay ayaa, sida sheekhu sheegay, waxaa lagu soo bandhigi doonaa ducooyin kala duwan, kuwaasi oo iskugu jira roobdoon, alla kacabsi iyo weliba qur-aan akhris.
Anigoo ah Sheekh Cabdilqaadir Cabdilaahi Yuusuf, ka tirsanna culimmada gobolka Togdheer, khaasatan culimmada Rabiiciyada la yidhaahdo, waxaan ka warbixinayaa xarunta weyn ee la yidhaahdo qudbiga Sheekh Rabiic oo ku yaalla Wadaamago iyo Kiri dhexdooda, xagga hawdka kaga yaalla, 3 kilomitir buu u jiraa. Xilligan oo kale waxaa ka qabsooma duca iyo allabari weyn baa ka qabsooma. Waa laba jeer. Marka hore waa bisha Rajab la yidhaahdo bilowgeeda ilaa 15-keeda. Kulankaasoo aan lahayn wax siyaasada horrayse iyo dambayso toonna, ummadduna ay og tahay. Halkaana waxaa Ilaahay loogu baryaa ummadda iyo dalka nabadgelyada iyo wanaagga iyo barwaaqada iyo wixii sharle iyo kulayle inuu dalka Ilaahay ka qaado. Waxaa lagu soo bandhigaa qur'aan akhriska iyo ducada. 1001 jeer ayaa qur'aanka 30-ka la dhammaynaya. Wax la soo bandhigo dee ducada Ilaahay lagu baryayo yaa ka weynna ma jirto. Duco ka weynoo Soomaaliya lagu qabtaana waa jiraan, kulamo fara badan oo la qabtaa, laakiin 1001 jeer meel qur-aanka lagu dhammeeyo aan halkaa ahayn ma jirto. Haa, kulanku wuu bilaabmay hadda, waa laysaga yimi bari iyo galbeed, cid walba waana la fadhiya, waana lagu ducaysanaya.
Sheekh Cabdiqaadir oo u warramay telefishinka caalamiga ee Kalsan TV ayaa sheegay culimmada timaweyntu inay ka madax bannaan yihiin siyaasadda, isla markaana waxa uu intaasi raaciyey in ay la shaqeeyaan maamul kasta oo jira.
Siyaasadda ma doonna annagu, shaqana kuma lihin. Waxaannu annagu siyaasadda kaga jirnaa oo keliya qofka doonaya siyaasadda ayaa noo yimaado, aan u ducaynaa. Ducada iyadana Ilaahay waa aqbalaa, waa xaqiiqataas. Ninaan 30 nin haysan baanu u ducaynay. Kii ka sharaxnaaye 10-ka kun haystay kodadaan ku dhaafinay. Dee ducada iyo awoodda qofka bini aadamku sheegto, ducada Ilaahay baa weyn. Sababtoo ah waxa weeye dad culimaa baan nahay annagu, siyaasadda ma gallo, dadka ma xasadno, dhibaatada dalka ka soconaysana annagu waanu ka madax bannaana. Waxaan nahay culimo maxdiya oo aan siyaasad iyo dhibaato kale ku sugnayn, Soomaalina ah. Waxaana qaybaha Soomaalida aan kala deganahayn waxaannu ku raacsannahay cid walba halkay degan tahay maamulkeeda ayay u hoggaansan tahay, aanu la shaqayna annagu.
Sidoo kale sheekhan ayaa sheegay inay ka shaqaynayaan sidii loo xoojin lahaa nabadgelyada bulshada ku dhaqan deegaamada Buuhoodle iyo Qorolugad oo ay dhowr jeer oo hore shaqaaqa ka dhex dilaacday.
Hadda waxaannu aad u soo jeedinaynay oo aanu abaabulaynaa jiidda, haddii lahayd maayo, Buuhoodle iyo halkaa waa tii shaqaaga ka yar soconaysay, nabadgelyadana haddii maayo lagu qabtay. Waxaan u ducaynaynaa waan soona jeedinaynaa inay nabadgelyadaasi si wacan u qabsoonto, dadka shacbiyadda ah ee shacabkana bal siyaasaddu ha dambaysee gacmaha isqabsadaan, horumarna u gudbaan, wax dhibaato ana aanay nafahooda isu geysan.
Mahad Faarax, Kalsan TV, magaalada Burco.